Guddida farsame ee Somaliland ay u xil saartay in ay diyaariyaan heshiiska rasmiga ah ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay booqdeen deegaamada galbeedka Somaliland ee xeebaha, gaar ahaana Lughaya iyo deegaamo kale.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Saylac iyo Lughaya, maamulka Muuse Biixi dhibaatada uu u geysanaya dadka ku nool deegaanka Lughaya, gaar ahaana Ceel Sheekh, oo uu ku ugaadhsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo.
Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaas aad u jeedaan waa Ceel Sheekh, Bullaxaar iyo Saylac ilaa iyo Lughaya. Waxaa halkaasi maraya waa saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya, xubno Soomaali ah oo la shaqaynaya iyo injineeradii la yiri dhulka cabirta aad soo degtaane. War Ilaahay baa nalehe, Soomaaliyey, ma maamul ama nidaam dhan baan indhahooda eegi karnaa? Indhahooda miyaan celin karnaa? Ma ishaanaa la shaqayn kardha oo war ka joog, war ka joog, war ka joog dhahaysa maalin walba? Waa maya. Dowladda Soomaaliyeed haddii ayna tallaabo military Maraykan qaadin, wax diblomaasiyad la yidhaahdo iyo wax mataqaana fatare fatare kadhaa iyo miidiyo iyo ficil la'aana, wallaahi bayna sii shaqaynayn. Abiy Axmed si walba oo u quustay nimankii Muuse Fircoon baa ninkii kula ordaya baddii. Abiy Axmed oo naga quustay bay leeyihiin annaga waxaana loo xumaynayaa, qaran baan nahay, imow noo imow. War Soomaalidu waxay ku howlan tahay sidii futadaada ay u difaaci lahaayeen oo Orom iyo Amxaaro iyo Xabashi aysan dalka noogu imaadeen. Adiguna waad ku ordaysaa oo ku gagabaysaa. Ilaahay baa Soomaali badbaadin kara. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogta haddii ayna tallaabo military aysan qaadin, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jiraan. Halkaana waxaa idinkula wadaagi doonaa shacabkii Bullaxaar iyo Ceel Shiiq oo la xirxiray oo xabsi la geliyey markii ay si cad u diideen maantay in Itoobiyaanku ay cag soo dhigaan deegaanadooda. Waxay ka hortageen oo ay dhagax iyo rasaas wiyeen sirdoonka Itoobiya gaadiidkii watay, waxaana wehelinaya taliyayaasha ciidanka Somaliland ee laga soo cayrsaday Gooja Cadde, oo ugu horeeya Fanax nin la yidhaahdo oo kasoo jeeda beesha Arab baa hogaaminaya. Sidoo kalena markaasi sirdoonka Itoobiya saraakiishoodii baa joogta, iyadoo taliyihii sirdoonka Itoobiya uu shalay joogay magaalada Hargeysa. Shalay bay ku soo aadaysaa in maanta la tago Bullaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Lughaya. Baabuurtaas aad u jeedaan bay wataan, waa nimankaas aad u jeedaan. Miidiyaha waxba lagama qarinayo, waa guddigii loo xilsaaray wey. Soomaalidu marka maxay Soomaalida markay ma indhaheenna marka ka ilaalin karnaa Muuse Biixi? Nin adigu iska ilaalinaya indhahaagaas oo miliq hadba inta dhaho cadowgii kugu soo hogaaminaya, so in mataqaanaa tallaabo inta laga qaado cag la saara ma ahan. War waa yaabanahay Soomaaliya, baleel daawada xaaladan. Waa kuwaana xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose ku matalay gobolada waqooyi, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo Lughaya, oo si cad markaasi weerar u qaaday, dowladda Soomaaliyeedna ku codsanaya in arrintaas ka badan lasii fiirsane tallaabo militari la qaado oo Bullaxaar iyo Ceel Sheekh iyo sidoo kale Lughaya iyo Saylacba ciidamada militariga Soomaaliya loo diro. Baleebadan ku dhaarshay halkan la ark, waa xildhibaan wey ninkan aqalka sare, aqalka baarlamaanka federaalka, waana wasiir wey, wasiirada federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada wey Soomaaliya. Waa raggii ka shaqeeyay in diyaaradaha Hargeysa laga joojiyo wey. Saan u hadlaya waana xildhibaan ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, gaar ahaan ereyadaas Saylac iyo mataqaanaa Lughaya iyo Ceel Sheekh ka soo jeeda wey. Saan u hadlayaa maantay xaaladii waa adkatay, nimankii waxba ma qarsanayaan, si toos ah toos ah bay mataqaanaayay rabaan inay u keenaan. Si walba Itoobiyaanka Soomaalidu ay uga adkaadeen oo diblomaasiyad looga adkaaday oo meel walba tushuus loogu furay, ayagaa ku ordaya oo raba waxaan gaala jacayl Ilaahay baa ka joojin kara. Ingiriis oo macaano bay ku hayaan, waa kana maantina Orome u ordaya. Balana dhegeysta.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Saylac iyo Lughaya, maamulka Muuse Biixi dhibaatada uu u geysanaya dadka ku nool deegaanka Lughaya, gaar ahaana Ceel Sheekh, oo uu ku ugaadhsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo. Sida aad la wada socotiin, xalay ma habeen hore magaalada Ceel Sheekh waxaa laga qaqabtay cuqaashii iyo dadkii diidanaa imaanshaha guddi kusheegga uu u sameeyey inay dhulka gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayey. Ayay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabbireen aragtidooda ah Inay marnaba raalli ka ahayn inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda la siiyo cadow shisheeye. Dadka Soomaaliyeed dhulka ma kala laha, dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, laakiin cadow shisheeye oo soo jireen ah in gacanta loo geliyo ayay ka soo horjeesteen. Sidaas darteed odayaashii deegaanka qaar ka midana waxaa lagu xidhay magaalada Ceelsheekh ee degmada Lughaya, qaar kalena waxaa lagu xidhay Bullaxaar. Haddana wararka aanu ka helayna deegaanka ee dadka aan matalaan noo soo sheegayaan, waxaa kaloo la sheegayaa in saxaafadda, muxuu ahaa, deegaanka dadka wax ka sheegay iyagana in loo xidhay, oo uu ka mid yahay TV-ga Badda Cas Cabdirashiid, oo loo xidhay waxaad wax ka qortay dadka deegaankaas, aragtidooda ayaad baahisood warbaahinta gelisay, oon runtii waxa ka jira aanay jirin ee waxa loo beegsanaya ay tahay qolo ahaan qoladiinna ayaa diidan deegaanka. Waxaa kaloo aan wararka ku haynaa in wasiirkii hore gaashaandhigga oo iscasilay isagana, muxuu ahaa, ay beegsanayaan oo ay leeyihiin adiga ayaa ka dambeeya kicitaankaas. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Muuse Biixi ee wakhtigiisu sii dhammaanayo inuu ka daayo hagardaamada dadka deegaankaasi, ayna xaq u leeyihiin in ay cabbiraan aragtidooda, in ay cabbiraan aragtidooda, rabitaankoodana wixii ay rabaan ay meel marsadaan ee aanay ahayn caburin. Muuse, wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samayn. Shalay baa Laascaanood ku samaysay, wixii kaa gaadhay Gooja Cad oo kale waad xasuusataa, dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Ha abuurin Gooja Caddo kale. Dadku waa xor, ma qasbi kartid. Muslim kuma cabiidsado wallen madaxa kaa goyn gabay ku jirtay ahayd. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inaanay marnaba rabitaankooda iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda aanay xadhig iyo wax lamidihi aanay ka leexin. Maamulkaana waxaan ugu baaqaynaa, Muusow, xadhig waxba laguma keeno, wadahadal iyo walaalnimo waxa lagu waayena muxuu ku keeni maysid. Nin ragina walaale wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Waxaanu ku leenahay ka waantow dhibaatada aad dadka deegaanka ku hayso. Deegaanka dadka iyo odayaasha caaqilada na waxaanu ku boorinaynaa iyagoo wada jira dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal inay gacmaha isqabsadaan, inay diidaan cadowga. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka xariirta ah ee Somaliland ka soo jeeda qaybaheeda kala duwan in ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda, sidii ay maamulka Muuse iyagoo wada jira meesha uga saari lahaayeen, maadaama uu lumiyey kalsoonidii shacabka uu matalayey. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyagoo gacmaha is haysta sidii ay u bedeli lahaayeen, iyadoo oo aan dhiig badanna ku daadan, ay gacmaha isku qabsadaan, Muuse iyo maamulkiisana ay meesha ka saaraan. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Haddaad joogtaan Boorama, haddaad joogtaan Lughaya, haddaad joogtaan Xariirad, haddaad joogtaan Saylac, haddaad joogtaan Geerisa, meel kasta oo ka mida gobolka Awdal oo aad joogtaanba, gacmaha isqabsada, hore u socda, difaacda deegaankiina. Dowladda Soomaaliyeed aan annagu wakiilka innaga nahayna wayna garab taaganta.